Cabdiraxmaan Tuur waynu ogeyno labadii qabiil ee ugu waaweynaa ee sida adag uga soo horjeestay, iyaga oo iyagu arrimahooda ay ficil dhexdooda ah ay ahaayeen. Waxay ahaayeen beelweynta Habar Jeclo iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo maxaan ku ahday beesha la yidhaahdo Garxajis.
Xilliga Cabdiraxmaan Tuur.
Maanta iyadoo ay dee aad iyo aad loo dacaydo, dadka magaratada ah laga dhaadhiciyey Subeer Awal baa wax mucaaradaya ama Subeer Awal baa Somaliland baabiinaya, waxaynu xasuusan karnaa Cabdiraxmaan, maxaan ku ahday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu Somaliland dhisayey, reerkii naf iyo maalba isdhinac taagay ee ganacsatadiisa isdhinac taagtay ee aqoon-yahankiisa isdhinac taagay waxay ahayn beesha uu ka soo jeeday Subeer Awal. Maanta beeshan Subeer Awal ee aynu ka dhadhaminayno mucaaradada faraha badan leh, waxa weeyaan waxa ku filan baan odhan karaa Somaliland iyagaa cid walba kaga mudan, waayo sababtoo ah Somaliland maalintuuna Cigaal qabsaday, beelaha kale waxaan Subeer Awal ahayn reer reer baa loo qarmiyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa lagu dhisay nidaam mucaarad, waxaa ka xoog badnaa nidaamka lagu dhisay nidaam qabiil. Dadkii qabiilka kula socday ama dadkii Cabdiraxmaan baalaha, maxaan ku baalasha u ahaa, saddex qolay ahaayeen, Cumarow. Waxay ahaayeen nin kursi doonaya oo reer hebelnimo kursi ku raba oo islahaa uun in maanta haddaad reer hebeltiin kursigaa Maruun ha la gaadho.
Kursigaa mar uun ha la gaadho.
Nin Muuse nibcaa oo islahaa uun Muuse maanta ka aarso oo rid.
Waay, laba.
Iyo nin lahaa Somaliland ba aan rabinba oo Somaliland iyo Muuse iyo mid labadaba mucaarad ku ahaa oo islahaa kan inaad maanta matalan Cabdiraxmaan inaad ka hesho fursad iyo jaanis Somalilandnimada aad wax ku yeesho. Haddaba Waa lagu guulaystay.
Waa lagu guulaystay.
Laba nin hadhe. Laba nin.
Way hadhe.
Cumaro, way hadhe.
Waan gartay.
Ninkii lahaa reernimo kursigan ku gaadh uu gaadhayoo uu hadhay oo danihiisu ku foofay. Ninkii Muuse nabcaaye islahaa Muuse meesha ka saarna, Muuse wuu ka baxay meeshii, isaguna maanta Muuse ka guulaystayo iska hadh. Nin baan hadhin. Annagaa u joogno marka uu halkan mid isku ekaysiinayo xukuumadda, uu halkan kaadhka xoqa iyo Subeer Awal ka cadhaysiinayo ha.